Waqtigu waa mid mar walba jiil u beddelma, balse Islaamku waa nidaam soo tixnaay 1400 oo sano ka badan, laga soo bilaabo xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa iyo maanta. Taariikhdiisu waa mid lagu qoro dhiig iyo dulqaad. Waqtiyo iftiin ah iyo waqtiyo mugdi ah way soo mareen. Muddo qarni ka badan muslimiintu waxay dhex fadhiyeen mugdiyaal, qarni oo burburay meeshan oo ka baxay nidaamkii Islaamku, lana kala jarjaray ummaddii hal calan hoostiis ku midooday. Dunida maanta meel kasta oo murugo, dulmi iyo dagaal ka taagan yihiin, inta ugu badan waa meel muslim degan yahay. Waa sidii ilmo agoon ah oo rajabeel iyo rafaad isku darsadeen, halkaasna wixii dugaag dunida jiray ay ka heleen cidlo, deedna ay kala qaybsadeen. Taariikhdu marnaba ma iloobayso in qarnigii hore ee aan kasoo gudubnay reer galbeedku ay yeesheen qorshe qoto dheer oo laba ujeedo lahaa: inay wadamada dunida saddexaad ay ugu yeeraan ay gumaystaan wadamadaasoo muslimiin u badnaay, iyo in khilaafadii islaamiga ahayd meesha laga saaro si adduunka loogu dhiso nidaam cusub oo ka fog shareecada Islaamka. Afgembigii lagu dumiyey khilaafadii Cismaaniyiinta oo ahayd tii ugu cimriga dheereed ee Islaamku soo marta. Markii la gaaray heshiiskii Lausanne, waxaa si rasmi ah loo as-aasay Turkiga aan maanta naqaano, taasoo noqotay jamhuuriyad cusub oo dunida muslimka ku furta albaabka sharta, albaabka la dagaalanka diinta. Mustafa Kamal Ataturk ayaa noqday ninka khilaafadii meesha ka saaray, waana halkaas meesha ay ka bilaabatay marxalad cusub oo ummadda Islaamka ah lagu kala jaray, laguna bedelay nidaam aanan ruuxdiisii lahayn. Waxaa lumay nidaamkii caalamka muslimka oo dhan ka dhigi jiray hal jir, hal calan iyo hal qiyam. Si aad u fahantid qisadan oo dhammaystiran, fadlan ila dhammayso muuqaalkan. Islaamku wuxuu soo tixnaayay waqti fara badan marka laga soo bilaabo waqtigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. 1400 oo sano ayuu jiray, xaalado kala duwanna waa uu soo maray. Laakiin qarniga ugu mugdiga badan ee Islaamku waa kan hadda aan ku jirno. Haddii hal qarni ka hor dib loo laabtana, waxaa loo tagayaa khilaafooyin islaami ah, qaar awood badnaay oo laga heebaysan jiray iyo qaar iska taag darnaa. Laakiin dunida maanta haddaa u fiirsato, waxaad arkaysaa meel kasta oo ay mushkilad ka taagan tahay, cid kaste oo dulmi lagu haayo iyo meel kasta oo lagu ooyayaba waa meel oo muslim degan yahay. Dhibaatadu aad bay ugu tiro badan tahay. Waxaad moodaa ilmo yar oo agoonnimo iyo rajaynimo ee isku raacday, meel cidlo ahna oo dugaag baahani ku helay. Shir ayay qabsadeen. Shirkaas wuxuu daarnay laba qodob: in ay gumaystaan wadamada ay caalamka saddexaad u yaqaanaan oo intooda badan muslimiin ah, iyo in khilaafadii islaamiga ahayd ee xilligaas jirtay meesha laga saaro. Si qodobka hore uu u hirgalana, waa in kan labaad la fuliyaa, oo ah in khilaafada meesha laga saaraa, waayo Islaamku ma ogola addoonsiga. Yaydan baahanna ujeedkoodu waa hanti ay boobaan iyo dad ay addoonsadaan, si warshadihii ugubka ahay ee xilligaas jiray loogu helo shaqaale ka shaqeeya. Aan ku hormaro qaabkii loo kala qaybsaday dunida saddexaad, tusaalena ah Afrika ugu soo qaato. Shirkii Afrika lagu kala qaybsaday wuxuu ka dhacay Germany, magaalada hadda lagu magacaabo Berlin oo ah caasimadda Germany. Xilligaasna Jarmalku wuxuu ahay super power. Otto von Bismarck ayaa ahay agaasimihii shirkaas, wuxuuna ahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee Jarmalka. Fikirkan ah in Afrika la kala qaybsadana waxaa iska lahay Bortuqiiska. Shirkan markii lasugu imaaday, qaaradda Afrika ayaa dhexda lasoo dhigtay, qalimo ayaa lasoo qaatay, ninba goobo ayuu calaamaystay, halkaas anaa iska leh iyo halkaas anaa iska leh, nin walbana goobo ayuu xariiqday. Nasiib darrada jirtana waa ilaa iyo hadda in laisku dagaalo goobooyinkaas oo gumaystuhu xariiqay. Natiijadii ka soo baxday shirkaasna waxay noqotay waxay ugu yeeraan Race for Africa. Micnuhuna waa in Afrika loo kala tartamo. Afrika ayaa lagu soo qamaamay, waa loo soo kala tartamay, dhulkii ayaana la degay, khayraadkii ayaa la dhacay, ummaddii meeshii loogu yimidna waa la addoonsaday. Markaan ka hadlayo gumaysiga Afrika anigoo Soomaali ah, su-aasha ugu muhiimsan waa: Soomaalidu siduu u saameeyey gumaysigaas? Ka hor gumaysigii, khariiradahan aan maanta naqaano ma aysan jirin, Soomaaliduna xuduud ma aysan lahayn. Dhanka galbeedka waxaa wada degi jiray Soomaali iyo Oromo, reer guuraa iyo beeraley ayayna wada ahaan jireen. Harar ayaana ahayd magaaladii ugu weyneyd ee ay wada degi jireen. Gumaystuhu Soomaaliya wuxuu u kala qaybiyey shan qaybood: Jabuuti oo Faransiis haysto, Koonfurta Galbeed oo Ingiriis haysto, Koonfurta oo Talyaani haysto, iyo Waqooyiga oo Ingiriis haysto, iyo Ogaadeniya. Markii gumaysi laga xoroobayay, Soomaalidu shantaas ayay u kala qaybsaneyd. Jabuuti gooni ayay isku taagtay, Koonfurta Galbeedna Kenya ayaa la raacsiiyey oo hadda NFD ayaa loo yaqaanaa. Ogaadeniya Xabashida ayaa la hoosgeeyey. Labadii gobol oo kalena midba mar ayuu xorriyaddii qaatay. Waqooyiga ayaana hor qaatay xorriyadda, koonfurtana maalmo kadib ayay xorriyaddii qaadatay. Kadib labadaas gobol oo waqooyi iyo koonfurta ah ayaa sidaas ku midoobay. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaana la aas-aasay 1960kii. Jamhuuriyaddaas Soomaaliyeedna waxay talinaysay intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1991dii. Saddexdii kale Soomaaliyeedna ilaa iyo hadda sidaas ayay ku maqan yihiin. Ka hor intaana ka hadalla burburkii Cusmaaniyiinta, waxaa isweydiin mudan sidee kusoo aas-aasantay. Waqtigu waa bishii Safar 656 Hijri, kuna beegan.
1258 miilaadi. Goobtuna waa xeebaha Marmara ee dalka Turkiga. Dunidu waxay martisay Cismaan Ertugrul. Wiilkan wuxuu dhisay dowlad awood badan oo mar qura ka wada talisay qeybo Yurub ka mid ah, qeybo Afrika ka mid ah iyo qeybo Aasiya ka mid ah. Dowlad cimrigeedu uu gaaray 600 oo sano. Dowlad noqotay khilaafadii ugu cimriga dheereed ee Islaamka soo marta. Taariikhdu markay ahayd 680 Hijri, miilaadiyaduna ay ku beegneed 1281, waxaa geeriyooday Ertugrul bin Suleymaan, waana aabbaha Cismaan Ertugrul. Ertugrul bin Suleymaan markuu geeriyooday, waxaa booskiisii bedelay wiilkiisii. Halkaas ayayna ka bilaabatay khilaafadii Cismaaniyiinta. Cismaan Ertugrul wuxuu dagaalo badan ku qaaday Bisandiiniyiintii, deegaano badan ayuu ka qabsaday, qalcado badanna waa uu kala wareegay. Dhanka kale, Turkiga ayaa isku sii ballaarinayay maalinba maalinta ka dambeysa. Markay taariikhda maraysay 1300, Yenisehir ayuu ka dhigtay caasimad. Xilligaas dowladdii Salaajiqada ayaa sii burburaysay, haldoorkeediina wuxuu kusoo biirayay Cusmaaniyiinta, waxayna soo garab istaageen Cusmaan Ghazi ama Cusmaan Ertugrul. Si fiican ayuuna usoo dhoweeyey. Waxaa khilaaf ka jira xilliga saxda ah ee Cismaaniyiintu noqdeen khilaafada Islaamka. 1299kii ayaa la sheegaa Cismaaniyiintu inay noqdeen khilaafadii Islaamka. Sidoo kale waxaa la sheegaa in 1308dii ay tahay xilliga saxda ah ee Cismaaniyiintu ay noqdeen khilaafadii Islaamka. Waxaana la sheegaa xilligaas inuu geeriyooday Khiyaathudiin Mascuudkii saddexaad oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Salaajiqada. Haddaba markaan ay isdul taago qaabkii loo burburiyey khilaafadii islaamiga ahayd, khilaafadii Cismaaniyiinta. Dowladdan Cusmaaniyiinta waxay xukumi jirtay in ka badan 30 waddan oo maanta madax bannaan. Khilaafadan waxay jirtay in ka badan 600 oo sano, laga soo bilaabo 1299kii ilaa 1922dii. Xarunteeduna waxay ahayd Istanbul oo markeedii hore la dhihi jiray Qusdandiiniya, haddana maanta ku taala Turkiga, ahna magaalada isku xirta Yurub iyo Aasiya. Khilaafada awooddeedu gaartay badda dhexe ilaa iyo badda cas iyo Balkanka ilaa iyo gacanka Cadmeed. Waxay ka tali jirtay inta badan waddamada caalamul islaami. Xilligii ay ugu awoodda badneyd oo ahay qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad, waxay xukumi jirtay dhul aad u badan oo ku kala firiirsan saddex qaaradood: Afrika, Yurub iyo Aasiya. Haddaan Aasiya ka bilaabo, waxaa kow ka ah Turkiga oo ay caasimadiisuba ahayd Suuriya, Lubnaan, Urdun, Falastiin, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Yemen, Cumaan, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo dhulka hadda gumaystuhu uu haysto ee Israel. Afrika waxay ka tali jirtay Masar, Libiya, Tunisiya, Algeria, Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti, oo xitaa Soomaalideenna waa ay soo gaartay, waayo Jabuuti waxaa dega ummad Soomaaliyeed. Yurubna waxay ka tali jirtay Giriiga, Bulgaria, Romania, Albania, Bosniya iyo Herzegovina, Serbiya, Montenegro, Macedonia, Kosovo, Hungary iyo Ukraine. Reer galbeedku waxay hagardaamo wadaanba waxay meesha ka saareen khilaafadii islaamiga ahayd. Afgembigii khilaafada lagu sameeyey waxaa horkacayay nin lagu magacaabo Mustafa Kamaal Ataturk. Ninkan, sida taarikhyahanadu ay sheegaan, wuxuu ahaa nin galbeedka lagu soo tababaray. Heshiiskii Lausanne ee dhacay intii u dhexaysay Nofembar 1922kii ilaa Julaay 1923kii, dhinacyadii heshiiska wadagalay waxay kala ahaayeen Turkiga iyo Allied Powerski ama quwadihii isbahaysiga. Dhinaca Turkiga waxaa matalayay oo hogaaminayay Mustafa Kamaal Ataturk iyo Ismet Inonu oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga, sidoo kalena saaxiib dhow la ahay Ataturk, kana mid ahaa saraakiishii afgembiga hogaaminaysay. Dhinaca awoodihii isbahaysiga waxaa ka socday boqortooyadii Ingiriiska, waxaana matalayay Lord Curzon. Faransiiska waxaa matalayay Maurice Bonaparte. Talyaanigana waxaa matalayay Marki Garoni. Jabaan, Giriiga iyo Romania ayaa ka mid ahay wadamadii saxiixay, iyo sidoo kale ha ka reebin Serbiya, Croatia iyo Slovenia oo markaas hal dal isku ahay. Heshiiskaas afar qodob ayaa aas-aas u ahayd. Ataturk shuruudihii lagu soo xiray waxaa ka mid ahay in khilaafada islaamiga ah oo meesha ka saaro, dadkana aan lagu xukumin shareecada islaamiga ah, inuu ka hortago wax kasta oo sababi kara inay soo laabato khilaafo islaami ah, inuu meesha ka saaro waxyaabaha diinta asaasiga u ah sida salaada, soonka, sakada iyo xajka, sistamka Yurubna inuu qaato dastuur ahaan iyo qaanuun ahaan. Heshiiskaasna waa kii rasmiga ah ee lagu aqoonsaday Jamhuuriyadda Turkiga. Ataturk wuxuu Jamhuuriyadda Turkiga si rasmi ah u aasaasay 29-kii Oktoobar 1923kii. Ataturk shaqadiisii ayuu guda galay. 1925kii ayuu soo saaray qodob sharciyeed mamnuucaya muuqashada islaamiga ah, ninku inay sunnadii ka muuqato, tusaale ahaan inuu xirto koofiyaddii islaamka loo yaqaanay. Sidoo kale wuxuu diiday gabadhu inay xijaabato. Sidoo kale wuxuu diiday in afka carabiga ah laisku salaamo, wuxuuna amray dadku inay sidii Yurub u labistaan. 1928kii ayuu soo saaray qodob sharciyeed mamnuucaya in dadka diinta la baro, in dadka qur-aanka loo dhigo. Wuxuu diiday in luqadda carabiga lagu addimo, beddelkeedana lagu.
Lagu adimo afka Turkiga, oo tusaale ahaan meeshii "Allahu akbar, Allahu akbar" laga dhihi lahay, af Turki ahaan ayaa loo dhahaya. Wuu soo socday oo wuxuu soo saaray in ragga iyo dumarka ay isku dhexal yihiin. Sidoo kale wuxuu soo saaray in ninka ragga ah uusan hal xaas ka badan guursan karin. Khilaafadii meesha ka jirtay markii wax la qoraayo alifbeetikada ay isticmaalayeen waxay ahayd Carabi. Waa uu mamnuucay. Alifbeetikadiina wuxuu u bedelay qaabka hadda ay u qoran tahay oo Laatiiniga ah. Weli Ataturk intaas kuma ekaan. Wuxuu soo saaray fasaxa asbuuca ama weekendiga inuu yahay Sabti iyo Axad, Jimcuhuna ay tahay maalin shaqo sida maalmaha caadiga oo kale. Intaas oo keliya maaha, masaajidkii ugu weynaayey ee Turkiga waxaa loo bedelay museum, waxaana laga mamnuucay in salaad lagu tukado. Adduunye markuu qaribay wuxuu raban oo samaystay ayuu wixii wadaad Turkiga joogo dhan isugu wacay. Wuxuu rabay in ay saxiixaan sharciyadan uu diinta ku burburinayo si dadka caamada ah loogu qanciyo. Wadaadadii waa ay diideen. Xoogaa yaroo baxsata maahane, intoodii kale dhegta ayuu dhiigga u daray oo madaxa ayuu ka guray, qorraxda ayuuna ka qariyey. Mustafa Kamaal Ataturk muuqaal gaar ah ayaan kasoo diyaari doonaa hadduu Allaha awoodda la ii ogolaado. Markii khilaafadii Islaamiga ahayd sidaas loo galay, Turkiga oo ahayd halkii ay ka talinaysana sidaas loo bedelay, intii kale oo soo hartay oo ay ka talinaysay gabalgabal ayaa loo qaybsaday, gobol walbana gaarkiisa ayaa loo gumaystay. Muuqaalkayga maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddaa halkan soo gaartay, muuqaalka la garay halkaan igula saaxiib. Aad ay umahadsantahay.